Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada. Ilaahay baa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kunaad Rabadaan ina soo gaarsiiyey, inoogu simay 10kii dambe oo barakada badnaa inaan ku jirno. Kuwa ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waa yahay, kuwa dambe oo soo socdana Ilaahay ha inagu simo insha Allah. Intaa kadib qisadeennii gabadhii ahayd Canab Dhaanwade oo wejiga laga garaafeeyey, xaaladeedii oo markaas maraysa bay inoo maraysay sheekadu. Ninkii wadaadka ahaa oo iskuulka maamulaha ka ahaa iyo ninkii ganacsadaha ahaa uu soo kaxeeyey oo markhaantiyada ahaa. Sheekadii waxay noqotay in meel maxfal ah oo rag wada fadhiyaan in ninkii wadaadka ahaa ka sheego. Ilaahay qadartiis wadaadkii in la keeno iyo ma garanaysaa ku meheriyey iyo sheekadii maba qaadanba, arrintaa ma qaadan. Laakiin nimankani iyagaa markii hore wadaadku isagaa ku akhriyey ninkii, isagaa yidhi waraynu tagno oo waxaas oo cad aynu gacanta ku haysanno, kadib maadaama wadaadkii nool yahay, kadib aynu ummadda maaragtay usoo bandhigno waxay iyagu soo hubsadeen, si ay haddii iyaga loogu beeniyo ay xagga maaragtay ay dib loogu noqdo, marjic ay u yeelato iyo meel loo laabto. Waayahay, alxamdulilah, waxay maraysay iyadoo odaygii uu yidhi maxaad wax weyn uga dhigaysaan ninkaasi, qalad buu galay, inkaartiina waaba ka soo baxdayba. Sidaa daraaddeed wiilku waa wiilkay maanta laga bilaabo, awalla isagaa shuhbada naga geliyey, hadeerna ragna ma dheera. Tolkii oo dhan oo wada fadhiyay, ummaddii fadhiya. Wiilkii yaraa ina Canab buu ahaa, laakiin markaan wuxuu noqday wiil ina hebel hebela. Canab Dhaanwade iyadu xaaladeedu weli waa sidii, laakiin keliya waxay heshay, Ilaahay baa faraj wuxuu uga soo dhigay ninkaas, wiilkeedii wuxuu helay inuu waxbarasho helo oo ninkaa macallinka ahi uu waxbarashada siiyo maamulaha ah. Waxay heshay ceebtii muddadaa saarnayd iyadoo dembi laga galay oo wejigeedii dhibaato loo geystay, in haddana wiilkeedii xalaasha ku dhashay in la yidhaahdo waa ibnu xaaraan. Wiilkii yaraa waa ina hebel hebel, isagoo yar buu wuxuu ku caqlisaday hooyada waxaa indhaha ka riday oo wejiga saa u galay waa ninkaas. Ninkiina waa yaqaanaa, magaaladuu degan yahay, carruurtiisii baa iskoolka dhigataa. Cunugu ciyaal buu ahaa markii hore, waa soo koray cunugii. Aabbihiis xabsi buu ku jiraa, Ingiriisku xabsi kaga jiraa. Xukunkiisa dembiyuu galay, dembiyuu galay, waa ka sheekayn doonaaye. Macnaha tarxiil baa sugaya iyo in ay si uun isu soo dhaafiyaan oo soo masaafuriyaan, laakiin markaas xabsi buu ku jiraa. Cunugani waa soo koray, habaryarihiis ilmo Dhaanwade ayaa Ilaahay wuxuu ka dhigay gabdhihii gabdho shaqaysta, Ilaahay u kala kiciyey, waa shaqaystaa. Cunugii yarka ahaa wuxuu yeeshay Laba reer, awowihiis iyo adeerkiis iyo ayeeyadiis oo meel ah, iyo ayeeyadiisii dhashay ilmo dhaan waday. Cunugii waa soo weynaaday, 15 meelaha markuu jiray, nin dhib badan buuna ahaa cunugu, nin dhib badan buu ahaa. Cunugu yarka ahaa isagoo iskoolka dhigta buu wuxuu ogaaday laba mataana ah oo isaga markaa da ahaan ka yar, laakiin ninkaas isla waayadiiba dee u dhashay oo iskuulka la dhigta inuu dhalay ninkii hooyadii wejiga ka garaafeeyey. Hooyadii waa la sheekaysataa cunuga, waxay uga sheekaysay ninkaa hebel hebel la yiraahdo inuu dhibaatadaa u geystayoo uu jeclaan jiray, oo markii ay diiday darteed, diidma ay diiday, inuu wejiga dhibaato uga geystay. Ninkan labadan wiil buu bartay inay yihiin ninkaas inuu dhalay. Cunuga yarka ah kuwa kani waa ka yaryar yihiin, waana mataano. Waxaa jira ninkaani labadan wiil oo mataanaha ah ka hor hooyadood ayuu wuxuu guursaday gabar. Gabadhii uu guursaday oo tan markuu dhibaatada geystay oo la xiray oo xoogaa xirnaa oo la soo daayey, gabar buu guursaday. Gabadhii uu guursaday isla markiiba Ilaahay gabar buu ka siiyey, wuu furay. Marka abbeenadu tan furayeyba tan kalena wuu qabay. Gabadhaa yar oo iyaduna reero kale iyo system dhinac kale ka timaada baa iyaduna iskuulka dhigata. Cunugii yaraa waa soo weynaanaya, 16 sano jir buu gaaray. Ninkaas wuxuu dhalay fir meeshu ku leeyahay, sinjiyadiisa meeshuu ka soo jeedo buu raadiyaa. Waa ninkee? Waa ninkii hooyadii dhibaatada u geystay. Wuxuu arkay gabar yar oo bucbuca qurux badan oo markaas gabar yar oo 13 jir meelahaas ah oo iskuulka dhigata oo edeb leh oo miskiinada, waxa la yidhi ninkii baa dhalay. Ninkaani go'aan buu gaaray cunugaani, soo ninkii ma dhalin, haa, gabadhan yar inuu sida hooyadiis wejiga ka bedelo buu go'aan gaaray. Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Isagu yuu uga aarayaa aabbihii, macnaha aabbaheed. Waxaan waa soo ogaaday in naag u dhashay oo naagtaas ay reerkaas tahay oo xataa isaga isa sii xigaan islaanta dhashay oo laakiin hooyadeed inuusan qabin, naagtaan mataanaha u dhaldhashay oo inuu maaragtay qabo uuna shaqaysanayo, nin shaqaysto oo kama qasna, lacagley ah, cajiib ah. Gabadhii yarayd buu cunugu gaadi jiray. Jaanis uu gabadhaa yar finish uga dhigo buu raadiyey. Gabadha yarayd mudduu daba joogay, jaanis waa ku waayey. Wax walba waxay ka guntamaan qoraalka Ilaahay, ma ogta? Wiilkii mudduu daba joogay gabadhii. Muddo hadduu daba joogay, macquul waa u noqon weyday, waa u suurtageli weyday gabadhii inuu, waa meel Ilaahay wax ka wado, inuu gabadhii wax yeelo. Ninkan maalinkuu 18 jir gaaray, welina uu iskoolkii dhiganayo, gabadhii yaraydna ay Soo kortay oo gabar caadiya dee inana noqotay buu wuxuu ula hadlay oo afka ula galay oo u shukaansaday sidii uu gabadhan inta shukaansado fursad ugu heli lahaa. Ilaa fursad buu u waayay. Xataa wuxuu diyaarsaday marar badan buu wuxuu diyaarsaday sidii hooyadii loo galay inuu u galo. Wax kasta oo uu aabaheed sameeyey buu inta diyaarsaday buu jaanisku ugu shubi lahaa, buu u waayay. Gabadhii waa shukaansaday marka. Gabadha waa isbarteen, waa shukaansaday. Gabadhu waa gabar edeb leh. Gabadhaani aabaheed wuxuu sameeyey iyo wiilkan iyo afaarihiisa iyo hooyadii iyo waxanba ma taqaan. Hooyadiisaysan aqoon, aabaheed wuxuu islaantaa ku sameeyey baysan aqoon. Hadday sheeko ku maqashayna ninkanaysan ka filanayn, waxba kama filanayso. Gabadhii ninkii shukaansi buu soo bandhigtay. Waraa iga tag bay tiri, way ka leexleexatay muddo. Waa gabar edeb leh. Maalinkii dambe warqad u qor, wax bahalki samee, wax walba samee, wa soo jiidasho badan samee. Gabadhii wiilkii Ilaahay nuur buuba uga hilaacay. Wiilkii gabadhii waaba soo jeclaatay. Isagiina Ilaahay baa quluubaha gedgediya. Gabadhii maadaama uu maalin walba u sheegan jiray jacayl beenah, belo xaggay ka dhacday, beerkayga soo dhacaya, waa ku jeclahay, wax uun uu saa u shubayey, wixii uu shubayey baa Ilaahay kaga dhabeeyey, dhab bay ku noqotay. Yaa gabadha dhalay? Waa ninkii hooyadii dhibaatada u geystay. Hooyadiina isaga keliyay carruur ka dhashay, khalaas. Wuxuu ku talagalay inuu gabadhii xoogaa dee bahalkeeyo, laakiin jacayl baa isagiina galay. Intaasoo jeer buu fursad wuxuu u helay. Marka jacaylku waa kala xoog badan yahay, isaga dhinaciisaa jacaylku xoog badnaa intii hore. Markii hore diliinkii sheekadii waa kala baxday iyo wejigii dhibaato inuu uga geysto, jacayl caadiyay noqotay, runrun bay ka noqotay. Wixii uu isagu dhibaatada ka waday baa runrun ka noqotay. Gabadhiina waa jeclaatay, si dhabay u jeclaatay. Labadoodii oo si dhaba isu jecel, waa iska dhalinyare ah, gabadhii baa war ka fakaday. Labada nin oo mataanaha ah oo uu odaygu dhalay oo iskuulka dhigtaa waxay ka warqabaan oo og yihiin wiilkaas hooyadii oo ay arkeen oo barteen oo la tusay oo la baray in aabbahood uu saa u galay bay og yihiin. Il bay iskaga eegaan inuu ninkaasi aargoosanayo. Ninkii noocaas ahaa gabadha waa kan walaashood la shukaansaday oo kaa walaashoodna iskuulka dhigataa, waa iska dhalinyara, iyadii baa warkii ka fakaday, laakiin si dhab ah dhab ah dhab ah buu u jecel yahay. Iyaduna si kal iyo laaba bay u jeceshahay oo run ah oo aan ciyaar ciyaar ahayn. Jacayl caadiya oo dhaba baa dhex maray. Guurkii uunbaa ka dhiman. Waa kulmaan, waa sheekaystaan, waa ka ma garanaysaa, meel bay habeen tagaan cidla ah mugdiya ku sheekaystaan. Gabadhu waa aaminsan tahay kanaa wax kugu samaynaya, niyaddeeda kuma jirto. Isagiina Ilaahay waaba ka masaxayba niyaddiisa inuu wax ku sameeyo, sababtoo ah jaanisiyuu ku helay markii dambe meel mugdiya la fariiso, luuq iska taqaan dhalinyaro meel mugdiya inta fariistaan iska sheekaystaan, caawa dhan la sheekeeyo, hadhow gurigooda horteeda, ma fahmaysaa? Hadduu wax ku samaynayo ninkani boqolaal jeer buu jaanis ku helay oo wax ku samayn lahaa. Gabadhu markaa kaliya laab waa og tahay inuusan ninkani totally waxba ku samayn karin. Isagana Ilaahay niyaddii uu gabadhan wax ugu samayn lahaa Ilaahay waa ka raray.
Ilaa Ilaahay wax wada. Gabadhani miskiinad yar oo curdin oo soo baxday, dee waxba umay dhimin, waxba uma dhimin. Isagana Ilaahay baa ka qabtay, Rabbi baa ka qabtay. Ilaahay soo Rabbi subxaana wa tacaala waa wax wade, waxa Ilaahay qoray cidina ma celin karto. Wiilashii gabadhii warkii hadday sheegtay oo tiri ninkaa waa isjecel lahay, waa kan baba, dhalinyaradii isku ogaatay warkii siduu u socday u socday, iskuulka laysugu ogaa laysugu ogaa, walaalaheed oo la aabba ah bay soo gaartay. Kee la sheekaystaa? Ninkaasay jeceshahay, way isjecel yihiin, sheekadooda guur bay taagan tahay, waa ka yaryar yihiin. Markaas xariifkani 20kii buu ku dhow yahay, oo markaan dee khalaas 20kii buu foodda la gelayaa. Gabadhuna waa tan way soo kortay. Nimankaanina gabadhay laa la egyihiin, laakiin waa rag dee, waa rag oo macnaha dee lekaansho kale maaha, iyadu way ka hor xana qaaday gabadha. Gabdhaha iyo wiilashu isku mid maaha, gabdhaha hor booda waa kuwa Soomaalidu yidhaahda habeenkii gabadhu markay seexato dheg dameer baa lagu daraa. Bimacnaa markay dhowr soo gaaraan 12, 13, wiilashuna joogaan gabdhuhuna joogaan, gabdhaha hor baxa moogta. Wiilkii iyo gabadhii halka sano kala weynaa baad arkaysaa tiyo niman waaweyn u hanqaltaagayaan, isagiina weli uu urduf yahay. Wiilashu waa wax iska moogtahay rabbaaniya inta badan, inta badan waana da'da dee dadku ay ku koraan sida fiican hal mar ku hana qaadaan. Marka wiilashii laakiin waa rag, sagaara inteeda waa ku duq, sama maqlin. Waxa dhacday marka gabadhii bay ogaadeen, gabadhii bay u tageen. Gabadhaani gabar is yaqaaniin maaha. Carruurta waxaa isku xirkooda sababu noqda ama kala geyntooda inta badan sababu noqda waalidka, gaar ahaan hooyada. Gabadhan hooyadeed ciyaalkan hooyadood bay odayga isku xumaansadeen sababa ay lahayd iyo arrimo noocaasa. Marka gabadhani ma arki karto nimankan iyo afaarahooda iyo waxooda iyo nabad nabad bay ku dhaaftaa, nabad nabad bay ku dhaaftaa. Daday isku shushubtaan walaalnimadooda ay qirsan tahay ma aha. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi dhegeyso gabarey. Xasan iyo Xuseen waa u yimaadeen, waxay dhaheen dhegeyso, ma taqaan ninkaa? Hooyadii canab dhaan wadaa la dhahaa, hooyadii waa indhalaada, wejigana waa laada, nolol naf iyo nolol toonna ma haysato, waa la hagaa, hal il bay in yar ka aragtaa. Dhibaatada yaa u geystay mataqaan? Ninkaa hooyadii saa la tahay yaa u geystay? Adiga aabbahaabaa u geystay baa layidhi. Adiga aabbahaaga ku dhalay baa saa u geystay. Wiilkan la leeyahay waa isjecel yihiin oo hebelana, haddaadan horay u ogeyn hadda ogow inuu kaa argoostu raba adiga. Ninkaa iska ilaali. Boorsaduu saa u furay, bahal tooreeyaho intaa dher le'eg buu kala soo baxay. Ma aragtaa buu yidhi. Xuseenna waa ugu jirtaa, anigana taydii waa tan. Wax kale iskamaba waardiyeyna, annaga ninkaasaan iska waardiyeynaa. Fasalka yaga xataa dhallinyaradu markay nagu arkaan toorada nafteedan ku cidina lama dirirto. 10 jeer baa nala ku dacweeyey macallinka. Maalmaan ka nimaadna waa nala ka qaaday, aabbaana na siiyey. Bimacnaa aabbahooda wuxuu ku yidhi hadduu idin soo aado, waa ka wen yahay soo ma, hadduu idin soo aado laba u kala jara, kun kun shilin baa laysugu darayaa diyadiisa. Ilaa tii hore ku badbaaday moogta, tii maamada buu ku badbaaday oo ku ilmo dhalayaa oo ku socdaa, iyadiina ku mustaqbal seejiyey moogta. Marka dhadhan shaawaalan dhergaana ka daran, maadaama tii hore laga bixiyey, wuxuu leeyahay haddana isba dhaafiyaba. Odaga laftiisa wuxuu leeyahay ninkan hadduu nin weyn noqdo amuu lafahaaga kuu cunaa. Tooreydu isagaa u dhiibay, Gabadhii waa yaabtay, shaki bay geliyeen, laakiin way og tahay oo waxa iyada qalbigeeda aad ugu weyn waa gabar iyo wiil issukaansada oo intaas oo jeer buu cidla ay wada joogeen, uusan gacanna kula hawaysan mustaqbalkeeda iyo inuu xadgudub ku sameeyo uusan la hawaysan, inuu garaafeeyana uusan hawaysan. Tii baa niyadda kaga jirta. Marka ninkii waxaa ku tarayay oo waxaa ku tarayay oo intaasoo jeer, laakiin shaki bay geliyeen. Gabadhii waxay bilowday nimankan maadaama ay shaki geliyeen inay xoogaa ninkii si uga maaragtay xoogaa siday ku ahaan jirtay kuma soo dheerayso, laakiin waa jeceshay, aad bay u jeceshay. Waaba kan nimankii waa ordeen, waxay leeyihiin gabaray iyadu warka u sheegato baa labadan wiil mid ka mid ah jecel, taasaa warka u sheegta, warkay taasi u sheegto bay u soo sheegtaa. Waxay ogaadeen inay weli jeceshahay, xiriirna la leedahay bay iyagii ogaadeen. Aabbahooday u tageen, awal waxay isdheheen idinku xalliya moogta. Aabbahooday u tageen, waxay yidhahdaan aabe, gabadhaas yarta ah oo walaashaya ah kudaysi canab dhaan wada wiilkeedii aad lahayd iska ilaaliya, bayba hadday kaaga macdahay jeceshahay. Calooshaasaa u soo rogmatay, buf, waa waalid, waaba kan gabadhan wax kuma darsan. Maalin allaale iyo maalinkii ay hooyadeed dhashay baa ugu dambeysay, iyadiyo hooyadeedba waa isku tuuray. Haddana waa waalid, shaqo kuma laha, wax ma taro. Carruurtaan iyagaa walaalnimadooda gabadhan danahooda u ma garanaysa. Iskuulkii buu tegey. Markii iskuulkii laga baxay, baabuur isagoo wata gaariguu hor dhigtay, gabadhii yarayd buu soo qaatay. Waa aabbaheed. Soo gal buu yidhi, gaariga wuu soo galay, waaba la dhaqaajiyeyba. Show gaarigu waa kumbad, shidaalkiisu waa u kumbad, isagu waa diyaarsan yahay, waa nin diyaarsan. Gabadhan iyo iskuulkeeda iyo waxbarashadeeda iyo sheekadeeda iyo filinkaas adaa lagu dhahaa. Gabadhan ninkaani intuu noocaa u geli lahaa cunugan yarka ana dee inta jiduun uu u baxayo, gabadha intuu kaa dili lahaa buu isleeyahay odagu. Gabadha meele gabar walaashiisa oo magaalo heblaayo lagu qabo oo ilaahay xaalkeeda og yahay. Gabadhi aaba soo ful buu yidhi, gaarigiisu waa kumbad, shidaalkii ugu jiraa, wax walba jicsinkiisa waa wataa. Saasuu uga geliyey geer horay, saasuu u bedbedelay, laamiguu ku booday. Aabba xaggee inoo wadaa? Shib us fadiyadii kaan ma haddaad melagaagii gacantaada ku raadsatay naag tollaayo tollaayo. Odaygii halkaasuu ku camirtay gabadhii. Wax allaali wuxuu dhihi karay buu dee yidhi, laakiin hadafka iyo ulajeedkaynu ka raacaynaayo wuxuu ku yidhi ninkan hooyadii anoo waalan dhibaatada u geystay, anuu ma miir qabin buu yidhi, waa waalaa, nin waalan baan ahaa ilaa iyo 15 maalinkan jiray ilaa iyo maalinkan 30 sano gaaray waa waalaa. Hooyadaa markaan xumaynayay baan waalaa, tan markaan guursanayay baanan miir qabin, gabadhaa islaameed markaan dhibaatada u geysanayay baanan miir qabin, dharkaan qabay. Dad badan oo waalan baa jira oo dhar qaba oo la moodo inay waalan yihiin, oo la moodo inay miir qabaan, laakiin dad waalana waalida dhaqanta baan ahaa buu yidhi. Ninkaa hooyadiis anoo waalan baan wax u geystay, maanta waa fiyooba, adiguna waa fiyowda. Hadduuba adiga dee kumana guursan karo, gayaana kaama rabo ninkan hooyadii dhibaatada u geystay. Hooyadii ma arag say tahay, may arag, ma milicsan, weligeed ma arag. Sheeko iyadoo ciyaala ay maqli jirtay iyo Dhasab dhasabtaas dee way iska jirtay. Hadda wiilashaani waxay ku akhriyeenna waa jirtaa, laakiin si kale no, wiilka lama soo qaadin, laakiin xoogaa waxay samaysay wax yar inay si uga macnaha reebs uga baxdo, balse waa jeceshahay, qof ka maaranta ma aha. Odagii intuu jidka socday sii socday buu wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhaa ilaa gabadhaa intaan jeclaaday baan dilay. Af nin weyn maaha, laakiin wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhaa inta jeclaaday, macnaha anoo waalan, macnaha jeclaaday maaha, anoo waalan baan dilay, baan dhibaatada u geystay. Maantana wiilkeedii baa wuxuu rabaa inuu adiga oo dhabankaas leh inuu kaa argoosto, oo hooyadii oo aan waali wax ku yeelay buu wuxuu rabaa isagoo fiyow inuu kaaga argoosto. Sheekadoo dhanna waa soo ogaaday. Adiga marka iskuulkan beddelkiisa anaa kuu soo qaadaya, toos waxaa u dhiganaysaa iskuul hebel. Waryaa Ilaahay yaqaan, dhowr boqoloo kilomitir buu wadaa. Waa qof dee magaalo inta laga soo qaaday magaalo kale la geynayo. Gabadhii su u soo waday waa aabbaheeday la socotaa, laakiin xoog baa lagu wadaa. Hooyadeed baa iyada korsatay iyo ayeeyadeed, weliba hooyadeed dee waa la guursaday, ayeeyadeed baa korsatay, dadkeedii baa jooga, abtiyaasheedii wixii baa jooga. Iyadu reerkaanay bartan kaga jirtay, odaygan iyo faamilkiisa iyo ciduu yahay iyo waxanba dhanba ma taqaanba. Hooyadeedna awal bay horar iyo bahal uga dhigtay. Gabadhiisu u sii waday, afka wuxuu uga geeyey magaalo geeyey, walaashiisu gacanta u geliyey. Walaashiis waa nin lacag haysta. Walaashiis wuxuu yidhi, adiguna mushahari baa tahay, qof mushahariya oo gabadhaa ii waardiyeeya baan idinka rabaa. Gabadhaas af libaax bay gudaha ugu jirtaa, ismana oga, isma oga, iskama warqabto. Waa gabar yar, wiil yar baa jacayl ku beeray. Wuxuu rabaa dhibaatadii aan anigu geystay. Walaashiisi caadi ula hadlayaa moogta, dhibaatadii uu anigu aan geystay buu rabaa inuu kala harsado. Marka waa inaad waardiyeysaa gabadhaa haysa oo kale. Habeenkii buu la joogay, maalinkii oo kale la joogay, habeenkii laba saddex habeen buu la joogay. Gabadhaa walaashiisii wiilay dhashay oo nin weyna oo balaayo ah oo isaguna birta calashaday baa jooga, oo nin fiican aan ahayn. Kii buu yidhi, abti, abti, abti buu yidhi, nafsadeedii weye, nafsadeeda ii ilaali, gabadha nafsadeedii weye, waxaan kula dirirayaa ii ilaali, waana soo noqonayaa asbuucan dhexdiisa, waxbarashadu inay seegto ma rabee, bedel baan uga soo qaadayaa iskuulka. Iskuulkii buu tegey, iskuulkii buu bedel uga soo qaaday, dalaq waa yimi, magaaladii ku soo noqday. Gabadhii waa joogtaa, waardiyay leedahay, laba waardiye. Midkaan habaarqabaha ah waxbare laga waayey oo aan shaqo aadin oo aan waxba aadin oo guriga dhex taagan baa jooga, oo aysan meel uga lagu bixi karin. Magaaladana ma taqaan, waxna ma taqaan. Odagu inay waxbarasho seegto ma rabo. Gabadhii iskuulkii uu bedel uga soo qaaday, isla fasalkay ahayd buu keenay. Wuxuu yidhi, gabadhaanaan wadaa wakaa, waxa mas'uulka ah walaashiis iyo ninkii gabadha walaashiis qabay, waa ilmaha u dhashay. Kuwaasina waa kuwo uu isagu carbiyey oo odaygaasi waa odayga fidmoolaha gabadha dhibaatada u geystay, macnaha canab dhaan wada ninkii wejiga ka bedelay wey. Ul buu ka dhigtay, kuwii oo ogol buu meesha keenay. Dadkaana iiga mas'uula, waa ka khalaas, waa ilmahoodii, dhib la'aan bay dhaleen, gabadhana waa walaashay. Maamulihii buu la hadlay si fiican. Gabadha iskuulka markay timaado waa inaan iskuulka cid uga imaan, waa inaa ii waardiyeysaa.
Maamulihii. Maamulaha inuu si hoose ula hadlay iyo in kale lagama warqabo, laakiin maamulaha inuu si hoose ula hadlay bay u ekayd markii dambe sheekadu. Gabadhii iskuulkeedii bay iska bilowday, laakiin waa qof khasab ku jirta, balse inay iskuulka timaado oo iskuulka joogto oo waxbarashadeeda iska bilowdo waa ku khasban tahay. Nin iskuulka imow laga kari waayey oo iskuulka waxbara laga kari waayey, iyadana ka weyn, mindheero xooggana baa lagu soo daraa. Iskoolka albaabkiisuba iska fariistaaba, halkaa biibita ah buu ku shaah cabaa, isagiisaa lacag u qoray, shaah buu halkaa ku cabaa. Gabadhii meeshii bay joogtaa. Saaxiibka Canab dhaan wada wiilkeedii meel ay jaan iyo cirib dhigtay gabadhii buu waayey. Meel allaale iyo meelay ka baxday. Gabadhii saaxiibadeed ahayd oo iyada warka ka soo qaadi jirtay oo u sheegi jirtay ninkii ahaa muxuu ahaa Xasanka iyo Xuseenkan iyo mid iyadu sida ay u wada socdeen oo warka usoo qaadi jirtay, isagu ma garan, bal saaxiibadeed wax weydiiyey. Gabadhii waa waayey. Fasal ku wareeg, xagga ku wareeg, meel walba xagga tag, xaafadahoodii tag. Gabadhii waa la waayey. Waalidkeed waa yimaadeen, iskuulkii bay yimaadeen. Gabadhii ma hayno. Gabadhii waxaa ugu wardambeysay shalay jaani ciribad, gabadhaa waa la waayey. Nig aabbaheed waa xaday, waardiyana waa saaray, reerkoodii ma oga. Hooyadeed waali bay ku dhowaatay. Kani waa kan cunugu isagoo ordaya, naf waxa jecel Allah dhibay kuma naaxdo diidmada, maqli jirteen. Isagoon waalayn miyaynan qabin, dalaq gurigii reeraha islaameed buu galay. Gabadhii buu raadinaya, war maxaad ahayd? Islaantii uu isu sheegay, aniga in hebel hebel baa lay dhahaa, gabadhana waxa weeye waa sheekaysan jir, saaxiib baan ahay. Hebel baa lagu dhahaa, haa. Gabadhii yaraydoo saaxiibadeed ahayd baa la yidhinaa awalla iyadaa islaanta u sheegtay oo tiri ninkaasay saaxiiba ahaayeen, laakiin ninkii gabadha isagaaba kaaga baadi doon badan. Warka iyadoo og buu u tegey, magaciisii wixii markuu u sheegay maamadii, waxaa la yidhi gabadhii lama hayo, gabadh ayaa qaadan kara, aabaheed magaaladu jooga, waa loo tegey. Baadidoonkii buu isaguna, baadida nin baa jira, muxuu ahayd baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badan oo aan doonihayn inaad heshaa daa'in abidkaa, sheekadii ahayd buu ku jiraa. Laakiin hadde qof nool miyuu qarsoomi karayaa? Gabadhii wax ma baranayso, oohin baa ka dhammaatay. Dhinac hooyadeed iyo ayeeyadeed, ayeeyadeed dunida ugu jeceshahay bay ka welwelaysaa, dhinac waxay ka welwelaysaa wiilkii. Ilaahay amarkii wiilkii wuxuu ka mid noqday xaafaddii inuu yimaado. Ma la helay, ma la helay. Islaantii ayeeyada ahayd si saxa waxay u rumaysatay wiilkaani inuu ahaa wiilkii la sheekaysan jirtay ayna jeceshahay. Ayeeyadeedna waxay wiilku gabadha rabto bay la rabtay, ma ogtahay? Laakiin markaa si saxa uma ogeyn. Guriga kaabadiisa bay inta badan fadhiisan jireen. Gurigu kaabad buu lahaa ka horeysa. Kaabadda ay fadhiistaan ayaa soo xarood bay dhihi jirtay. Way arki jirtay wiilka. Marka ayeeyadu dhowr jeer bay wiilka aragtay. Maamadu markaa wiilku inuu isnaguna raadinayo oo daacad u raadinayo way ogaatay. Ninkii isaga ahaa ma maqli jirtay? Waxaa jira nin qooro rageed ku maqan yahay, qoor rageed uu ku maqan tahay oo qoor balaa raadinaya. Ninkaani ninkan hooyadiisu dilay oo wejiga ka bedelay, maantana wuxuu aaminsan yahay gabadhiisa inuu ku socdo, isagoo iska dhigaya, waana yaqaanaa, dad buu u badiyaa.
Laba ninoo is yaqaan weye. Isagoo iska dhigaya baadida nin baa jira, macnaha baadida nin baa kula daydayo dalla kaa badan isagoo ah buu gurigii yimi, isagoo gaari wata soo hordhigtay. Maamadii oo fadhidii u yimi iyo wiilkii oo la fadhiya. Wiilkii markuu arkay waa og yahay odaygu, waa og yahay wiilkii gabadhu inay israbeen, inay gabadhu wiilka isjecel yihiin, ilaa niman baa u joogo oo gabar baa halkan tiftifada ahaydoo caawa waxay is yidhaahdaanba tanay u sheegtaa, tanina wiilashaanay usoo gudbisaa, moogtahay, iyaguna odayga u gudbiyaan. Wax aysan islaantan iyo waxan iyo ka warqabin wuu ka warqabaa. Islaantan waa yeelka ah oo guriga joogta oo gabadhan korsatay, ina dhaan wade inay wiilkan dhashay maba ogaba, maba ka warqabto islaant maamadu. Laakiin maxay og tahay? Wiilku wiil reer hebel oo inay hebel hebel in la dhaho, aabihiisaysan aqoon, awowhiisaysan aqoon, kii ku sii xigay baysan aqoon, hooyadiisaysan garanayn, laakiin inuu wiilku dhiban yahay oo isaguna gabadhii in la hela rabo, kii halkaa la fadhiisan jirin inuu yahay asxaabteeda ka mid ahaa waa ogtahay. Odaguna ninkaana warbixin buu soo rarsay. Odaygii waa kan dalaq gurigu soo galay, waa la is arkay, laba daalin isdareensan. Wiilkii markuu arkay odayga waa la sheekaystay, gabadhii maaragtay, gabadhii hadde waxa weeye xaggaasaan cid u diray, saasaan yeelay, waayada tan dad baa la sheegaya keliyaha lagala baxayo beerka, waa kan lama hayo gabadhi. Odaygi waa tegi waayey. Jaanis buu raadinayaa wiilkaani inuu baxo oo uu yidhaahdo war ninkaani dekanow gabadha ku raadsanaya inuu dhaho. Kiina waa bixi waaye, kana waa bixi waaye. Odaygii markuu cabaar joogay buu adkaysan waayey, iska tegi. Wuxuu is yidhi bal ninkaani ha ka tago, ninkaani waaba nin guriga ka mid ah, ninku waaba nin gabadhaani reerkii iyo dullaystay camal. Baa odaygu soo baxday, ilaahay baa gabadhaadii kaaga waday buu isleeyahay. Odaygu maba tegine, halkaasuu inta ka laabtay oo luuq halkaas u galay oo wiilkii inuu guriga kasoo baxo u fiirsadaa. Dhag mar allaale markuu kasoo baxay dalaq oday gurigu soo galay. Guriga markuu soo galay maamadii buu la hadlay, wuxuu yidhi maamo, ninkan ma garanaysaa meesha fadhiyey waa ayo yuu ahaa? Waxay maamadii ku tiri wiilkaani waa wiil heblaaye ay iskuulka isla dhigan jireenoo casharada isla akhristaanoo nin dhalinyaro ah oo aad u fiican weeye oo baariya oo wuxuu yidhi dhegeyso, waa baari la'dahay, baari beele, ninkan ma taqaanaa? War ninkaani dekanuu wataa buu yidhi, gabadhaanna inuu diluu rabaa, haddeerna wuxuu isleeyahay yaan lagu fahmin, isaga laftigiisayna ku maqan tahay. Waa meeshan ka mahmaahaya oo lahaa waxaa jira nin qoor rageed ku maqan tahay oo qoor baraar raadinaya. Maamadii waxay tiri yaa inaan la fahmin buu rabaa bay tiri, buu ku yidhi odaygii, inaan la fahmin buu rabaa, gabadhuna ninkan gacantiisa ku maqan tahay. Anoo dhalinyaro ah oo wareersan arrin laygu nabay baa jirta oo naag la yidhi wejigu wax uga sameeyey oo indhabeeshay oo ina dhaan wada la yidhaahdo. Haa, islaanta sodohiisay ahaan jirtay, sheekada waa ogtahay. Haa, oo gabadheeday uga baqi jirtay oo ka waardiyeysan jirtay, mogtahay, markii ay kala tageen iyo waxay ka waardiyin jirtay ama sidii tii oo kale u galaa bay ahayd, mogtahay, oo difaac kaga jirtay. Haa, waa garanaya, iyadaa dhashay bay tiri, buu ku yidhi. Ninkan naagtaasaa dhashay, haddeerna gabadhaasi waxay ku maqan tahay ninkan bay baadi ku tahay, ninkan laftigiisa bay baadi ku tahay. Waxaad yeeshaa meel kale gabadhu ma jirto, ninkan qabri buu ku ogaaday. Islaantii waa kala badbadatay, ilaa waa og tahay. Isagu wuxuu yidhi naag laygu nabay oo sheeko noocaasa, laakiin sheekadoo dhan waa og tahay maamadu, oo arrintaasi arrin berigaas caan baxday bay ahayd. Wajawguna dee sidan uu yahay ma ahayn, dowladdii baa jirtay.
Gabadheeda xataa markuu xabsiga dhac soo yiri inuu oo ka soo baxay, inuu isla markiiba mehersaday oo iyadoo uur la arkay oo sheekaduba sheeko macnaha daqiiqada ah inay ogeyd way ogeyd. Waagii dambena balaadaasi gabadhaa kale ka dhex kacday oo dee iyadii isagii ka waardiysan jirtay. Islaantii wareer baa ku dhacay. Islaan waa yeelade, madaxay qabsatay. Ilaa iyo maalintii cagta nagama qaado, ilaa iyo maalintii waa noo yimaadaa, tolaayay tolaayay. Wiilkiibuu cuqdad ka geliyey. Islaantii uu u imaan jiray iska teg. Waxay la hadashay islaantii wiilasheedii, gabadhii dhashay, kulli way isugu yeertay. Waxay tiri dhegeysta, ma ogeydeen inuu weji gabar ina dhaan wada la dhaho inuu wejiga ka bedelay? Gabadhii waxay ku maqan tahay ninkaa, cid kale kuma maqna. Odaygii baa madaxa u geshay. Innaa lilaahi. Wiilkii oo waxbarashadiisii seegay oo markaas fasalladii ugu dambeeyey maraya oo xaaladda ku adag tahay oo imtixaankii dhow yahay oo jawigii oo dhammi gabadhaa la'aanteed uu kaga qasan yahay oo xaaladiisuba bariga dhexe tahay. Cawka muxuu yidhi? Allahu naxariisto, waa bariga dhexe oo bariga dhexe xaaladiisii bariga dhexe marayso, isagiibaa xaaladiisii waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Baa reerkiina cuqdad laga geliyey. Waaba kuwii abtiyaashii gabadha toos u soo abbaaray, toos aan gabasho lahayn. Wiilkii baa la yidhi kaalay, cuqdadba kama qabo, waa soo raacay. Gabadhii baan kaa rabnaa baa la yidhi. Gabadha iga rabtaa, heblaayaan kaaga baahannahay. Meeday? Waa niman waaweyn oo rag odayaala weeye oo macnaha dee isaga ka waaweyn, wax badan ka waaweyn oo dhali kara oo gabadhan macnaha gabadha dhashay gabadhan yar oo Maryan oo la waayey tan dhashay baa midna ka wen yahay, midna ka yaryahay. Gabadhan abti bay u ahaayeen, guriga hooyadoodayna kusoo kortay gabadhii, abtina waa u yihiin. Kalarkaa la laacay, dagaal baa lagu bilaabay, basoolad loola soo baxo, xoog sheeg gabadhii, Af Soomaali iyo wadahadal iyo waa ka tagtay. Waniyo gabadhu waa inaga wada maqan tahay. Waryaa dekana hooyadaa baa u dilaysay baa la yidhi gabadha. Wallaahi bilaahi dhaar baa loo maray inaadan dhaqaaqayn, sheeg nolol iyo geeri meeshay jirto. Warnimo yahow ma hayo, war yaa alla yaqaan, dekanada hooyadaa baa maar. War anugu haddaan 20 jir baan haddaan wax samaynayo yo bub dig da. Wiilkii waa la jeciyey, bastoolad baa lagu hayaa, midna waa feeraya, waana nimanka waaweyn. Cunugu laakiin waa cunug dhib badan. Waa la garaacay, si fiican baa loo garaacay, meel baa lala tegey, waa la garaacay. Calaa iyo kulli xaal, inta garaaceen bay waxay uga tageen meyd ahaan. Markaas waa laba abtiyaal ah iyo nin saddexaad uusan garanayn. Ninkaas saddexaad ma yaqaan, laakiin waxa tumayaa waa abtigii yaraa oo hooyadii, gabadha hooyadeed Maryan hooyadeed ka yaraa weeye waxa aadka u dilayaa, iyo ninkaan uusan aqoon. Kan kaleetana basooladu ku haya. Baralaati isagoo ah waxay isku hayaan, ma dishaan mise way iska daysaan? Macnaha qarkay u saaran yihiin. Shaydaankuna wuxuu leeyahay dila, eyga eygu dhalay, gabadhii baa la waayey. Haddana waxay isleeyihiin warniyo ha dilnina. Kii basooladda watay oo weynaa baa Ilaahay faraj wuxuu uga dhigay wiilkii.
Ka leexduu yidhi, bes bes. Bartii cidlada ahayd ilaa magaalada waa kala baxeen nimankan. Bartii cidlada ahayd oo geeska magaalada ahayd oo ay ninkan ku tumeen bay kaga soo tageen. Fidmada ayaa geystay. Fidmada waxaa geystay ninkii hooyadii dhibaatada u geystay baa isagiina kow kaga siin gaaray. Laakiin markaa ninkan awal xakame ma lahayn, xakame jare, xakame celiya ma lahayn. Laakiin markan xakamuu leeyahayo jacayl baa ka horreeya oo gabadhoodu jecel yahay, oo sababta xataa uu ula dagaalami waayey jacayl gabadha uu u qabo iyo armaa la helaa iyo kolba heblaaye ma dhiman waa nooshahay Maryan iyo waxaasaa niyadda kaga jira. Wuxuu markii hore oo dhan ula dili waayey, markii dambena waaba tamar dhigay bay desay u dilayeen. Waa ka soo tageen nimankii, baabuurkooda la soo dhaqaajiyeen xuf. Ninkii isagoo dalambaabi ah oo dee kufaakacaya kusoo tegey oo dhiig korkiisoo dhan wada dhiig yahay. Ninkaani magaaladu soo galay, calaa kulli xaal dad baa arkay, waa la soo qaaday, waxaa la keenay cusbitaalkaa la keenay, meeshii cusbitaalkii baa laga daadaaweeyey, waa iska soo baxay. Yaa ku dilay? Niman baa i dilay. Yay ahaayeen? Anigaa aqaan buu taagan yahay. Waa laysu yimi, Huud iyo caam baa la akhriyey, wax kasta oo la sameeyey. Yaa ku dilay? Niman baa i dilay. Yay ahaayeen? Anigaa aqaan. Anigaa aqaan. Gurigoodii baa la keenay, awowihiis iyo adeerkiis iyo tolkiis iyo baa cusbitaalkii ugu yimid. Tollaayey waa laysu qaylo dhaansa. Habeenkii oo dhan waa joogay, maalinkii waa joogay, maalinkii dambe, habeenkii dambe waa joogay. Saddexdii nin oo ninkan garaacday shib bay dheheen, waa iska aamuseen. Sheekadii waa ogaadeen inuu ninkaani leeyahay niman baa i dilay, yay ahaayeen? Aniga aqaan. Sheekada waa maqleen. Habaaralasaartii, habaaralasaar yaana dhihina, gabadhii yarayd oo Xasan iyo Xuseenkii labadii mataanaha ahaa saaxiibka la ahay mid ka mid ah baa kii saaxiibkeeda ahaa wuxuu u soo sheegay gabadhan in ma garanaysaa aabbaheed uu ka qaatay macnaha iskuulka hortiisa, kadibna in la kaxeeyeyoo magaala heblaayo in la geeyey bay gabadhii soo ogaatay oo ninkii uu sheegay, ninkii uu u sheegay, Xasankii baa u sheegay ama Xuseen kuu ahaaba, labadaa kay ay isjeclaayeen baa u soo sheegay. Warkaa niyaddii kusoo qaabsatay, iyadoo niyadda ku haysa bay waxay maqashay hebel waa la dilay. Cusbitaalkii bay marka ardaydii cusbitaalka ugu timi bay ka mid ahayd. Maanta dhan bay ku laalaabatay, waa ku wareegtay, waa ku wareegtay, hoos hoos bay ugu timi. Waxay ku tiri heblaayo, ilaa way ogeyd inay isjeclaayeen. Heblaayo aabbaheedaa wuxuu qaaday meel heblaayo, eedadeeda la joogta, iskool hebel la yidhaahdaa la geeyey. Yaa wiilkii waxa u soo baxday ninkaani maalinkii uu ugu yimi islaanta, waatan waxaani dhaceen, ninkan waatan la soo dilay, sheekada oo dhanba inuu ka dambeeyey odaygaani, nimankana inuu madaxa u soo geliyey. Gabadhiibaa markay arrintii u sheegtay, ilaa wiilku gabadhaba meel kuma ogeyn, laakiin markan waa xaqiiqsan yihi.
Intaa gabadh cusbitaalku ku ogaaday, gurigoodii baa la geeyey, tolkii wax cid kasta waa isugu timi. Waryaa wax ku yeelay? Waa aqaanaa buu taagan yahay. Ciddii wax yeeshay waa aqaanaa. War waxaa la yidhi ninkaani dadkii wax yeelay wuu dilayaa. Dadkii ilaa dadku bini aadamku waa cajiib moogtahay. Hadduu qofkaasi ku yidhaahdo nabaradaas haa waa aqaanaa wax ii geystay, yaa weeye, ka bax adiga wax kaama gelin. Awowihiis wuxuu leeyahay faraha ka qaad, anaa aqaan ciddii wax yeeshay, iska daaya idinku. Ayeeyadiis, hooyadii, cid kasta oo wax weydiiya isbitaalka uu ka soo baxay iska daaya buu leeyahay. Xanuunkii buu ka soo daahay, waa soo caafimaaday isagoo fiyow oo jugtii iyo wixii ay ku dhufteen nimankaasi ka soo caafimaaday, iyagiina ay keebla yurur yihiin oo danta ku kalliftay inay qoryo qaataan oo warkiina ay og yihiin inuu qof walba leeyahay anigaa aqaan, anigaa aqaan, anigaa aqaan uu leeyahay. Buu wiilkii muddo yar kadib islaantiibuu iska xaadiriyey sodohdiisa. Islaantii casar gaabad jiridiinka ku fadhida oo og wiilashood, labadoodii, labadeeda wiil iyo mid kale ninay wataan, macnaha inay dileen ninkan oo weliba cidlo uga yimaadeen, ka warqabta buu la soo istaagay. Islaantii waa isku gariirtay. Talow maaduu kaa aari doonaa ilaa wiilasheedaa dilay. Hooyo see tahay buu yidhi. Waa fiicnahay, waa isku naxday. Maandhow dhibaatay kuu geysteen baa la yidhi, waa wax ma garad, waa gabadhu way naga wada maqantay. Wuxuu yidhi hooyo waa la isku kaaya diray. Gabadha aabbaheed baa kaxaystay islaan la yidhaahdo heblaayo oo walaashiisa buuna u geeyey, wuxuuna geeyey magaalo heblaayo oo nin reer hebel ahoo noocaasi uu qabo, qabiil kale ah. Magaaladaasay gabadhu joogtaa, iskuulka noocaasayna dhigataa. Aabbaheedna inaan anigii gabadhu isjecel lahay buu ogaaday, wuxuuna islahaa maadaama aa hooyadii dhibaataysay, dhibkaa hooyadii u geysatay buu kaa argoosanayaa gabadhan. Balse waxa qalad ah gabadhii inta xaday inuu aniga igu nabay si aniga la ii dilo. Isagu wuxuu ka fikiraya in aniga la ii dilo, laakiin wuxuusan ogeyn cid kastoo dunida korkeeda ku nool Maryan inaan ka jeclahay, isagase inta noloshayda ka dhiman inaanan sina ku daynayn, sababtoo ah hooyadayna waa dilay, anigana waa i dilay. Haddaan daayana isagaan i daynayn, haddaan hadda anigu iskaba dayn lahaa isagaan i daynayn. Nimankaa sodogyaday ah oo aan xumaantu naga dhexayn iyo adoo ay hooyaday ah dhibaatuu ina kala geliyey. Maalinkii uu kuu imaanayey inuu kadib kuu yimi oo warkaa kugu akhriyey, anigu waa aaminsanahay. Sababta ay iigu yimaadeenna intaasay ahayd, wax kale maahay. Islaantii waa aamintay. Marka waxay tiri maandhow yaa kugu yiri gabadhii halkaasay jirtaa? Ilaa gabadha dhimashay ku tirinaysaa. Waa Ikraan Tahliil oo hooyadeed inta qof u tago yidhaahda gabadhaadii waa nooshahay, Allah u naxariista Ikraan Tahliil oo kale dee, oo yidhahdo hooyadaa waa nooshahay, hooyada gabadhaadii waa nooshahay, halkaasay joogtaa. Gabar saa loo waayey oo kale weeye. Waxay tiri maandhow see ku ogaatay? Wuxuu yidhi gabar yar oo heblaaye hebel la dhaho oo aad deris tihiin oo guryahan idinku dhegan degan, gabadhaas yar baa waxay ka ogaatay carruurta uu isagu dhalay. Laba wiil baa jira oo iskuulka ila dhigta, saas ku ogaatay. Islaantii wiilkii marka inuusan dhibaato ula socon, inuusan dil markii hore dhan islaantu waa ka kurbanaysay, ninkan way ka baqaysay, laakiin inuusan dhibaato ula socon, waxba ula socon, ay tahay hooyadiis way aragtay.
Wax xumaanana uusan ula socon. Wiilkii islaantii waa ka tegey, nabarihiisa waa qabaa, jugtiisa waa qabaa. Islaantii orod bay isku taabatay, xujuf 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 xujuf. Gabadhii bay doontay yaray, gabadhii iyo hooyadeed iyo bay u yeeratay. Ayaa gabadhaydii inaa qarisid, markii la qaadayay aabaheed la tegayay adaa joogay, maxaa iigu sheegi weyday intaan balanbalayay? Waa Islaam bela ah, belo oo dee sirdoonka Soomaaliya ku jirtay, ku jiri jirtay oo khatar ah. Intaan balanbalayay anigu hooyadaa haddaan ogahay kaama qariyeen, ilmahaygu kaama qari. Macnaha waxay iska dhigtay inay warkiiba soo ogaatay oo sheeko ay og tahay oo reerka ka soo ogaatay inay tahay, laakiin ay ku haysato maxay? Waa islaantu say ka dhigayso inay ku haysato intaan balanbalayay maxaa iiga qarinaysa? Talaayo talaayo, waa iska soo dhaqaaqday. Miyaan mooday inaad kaalay kaalay. Islaantii waa u yeertay. Markaasay tiri, dee anugu inaa weydeen miyaan ogaa? Ma ogeyn, ma ogeyn. Haye, maya, waa ogahay in magaalo heblaayo la geeyey. Haa. Markaasay tiri, haa, eedadeedaa loo geeyey. Gabadhii yaray waa iska butaacday, mantag bay sii diisay gabadhii yaray. Islaantan marka gabadhan yarta ah oo warka sheegaysa oo wax laga ogaanayo, hooyadeed iyo maamadaani waa isku faamil, waa isku reer. Awal inta u timi na gabadha iiga ogow ma oran, laakiin kaarta waxay la dheeshay, macnaha siyaasad bay la dheeshay. Gabadha yareed waa iska sheegtay warbixintii oo dhan. Tanay gooni ula soo baxday, tiri, nahaadhe, gabadhaani iyadaa soo sheegtay warkana si fiican looma oge. Naa ii hubi, balaaya kugu dhacday, gabadha way iga maqan tahay, ii hubi gabadhaadaana warkii ogi, waana taa aan hadda kasoo tuuray adoo maqlaye, naa ii hubi. Iska tag bay tiri. Gabadhii bay waraysatay islaantii. Hooyo, wiilka wiilashiisa, odayga wiilashiisa ay sheegayo, gabar nin uu hooyadii nabara ku dhuftay bay isjecel yihiinoo ninkiibaa shukaansado oo odagu wuxuu ka baqay ilaa xogtii oo dhan bay haysaa, wax allaale iyo wixii xog ay haysay oo dhan oo aan waxba ka maqnayn bay islaantii ku akhriday. Islaantii jaxaf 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 waa soo orday, waxay u timi islaantii kale. Waxay tiri, dhegeyso, gabadhaydii waa ii warantay, waxayna iiga warantay sababta gabadhan loola cararayba inay ahayd oo odaga ula cararay wiil gabar ina dhaan wada la dhaho uu hadda ka hor dili jiray inuu gabadhan la sheekaysto oo uu rabo inuu ka aargoosto intuusan dilin odagu inuu la bartiireeyey. Cid uma imaan, war gabadha ninkaa ka waardiyeeya ma oran. Nimankan dekanada galay oo abtiyaasha ah oo ninkan dhibaatada u geystay oo maanta keebla yururka ah oo qoriga magaalada wata oo lala yaaban yahay oo laleeyahay nimankii ganacsadayaasha ah iska shaqaysan jiray oo aan qoriba qaadan jirin, maxaa qoriga walaalayaal qoorta u geliyey? Oo dadkii ay yaaban yihiin nimankan meesha dekanada ay iska waardiyeynayaan ay uga timi, ummaddu ay la yaaban tahay bay islaantii u yeertay. Waxay tiri, dhegaysta, sheekadii waa isfurfurtay. Maalinkan idiin imi yaa warka ii sheegay? Ninkaasoo ma ahayn? Haa. Gabadha ninkii dhalay Maryan soo ma ahayn? Haa. Haddaba gabadhii Maryan isagaa haysta, isagaana kaxaystay. Baadida ninbaa kula daydayo daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad heshaa daa'id abidkaa waa sidii oo kale. Ninkani wuxuu raadgadashay ka ahayd gabadha, wuxuu inoola doonayeyna been bay ahayd. Islaantii gabadha dhashay Maryana xaggay ka laabatay. Gabar yaroo ninkeedu uu abti u yahay oo iskuulka dhigta oo ay isku fasal ahaayeen bay tiri, nahaad ii war wiilkaas. Sheekadii dee gabadhii yarayd baa iyadana u warantay islaantii. Waxaa la yidhi wiilkaasi dunida iyadu ugu jeclaa, iyaduna waa jeclayd gabadhaadu, gabadhaaduna waa jeclayd, isaguna waa jeclaa.
Haye, saasay ahayd, saasay ahayd, waxaas uu keeni jiray, saasay ahayd, halkaas. Haye, xataa hadda ka hor halkaasay wada aadeeno. Haye, xaggee wada aadeen? Meesha waxaa ka soo baxday ninkaani gabadha inuu si saxa u jeclaa, laakiin aysan jirin dil uu gabadha dilaayay, sababtoo ah reerkiibaa waxay ogaadeen intaasoo jeer. Maamadiina waxaa laga dhaadhicin waayey ninkii halkaa inta lasoo fadhiisto makhrib dabadi 4 saac oo habeennimo ay ka kici jireen, iyadoo mugdi ah oo aan cidi marayn, hadduu hooyadeed waxa lagu sameeye lagu ku sameeyo, maxayba qaadanaysaaba? One second buu ku samayn karay. Been weeye bay tiri, waxna kuma sameeyeen, umana socon, been bayna ahayd. Calaa ay kulli xaal, gabadha hooyadeed dadaal badan bay gashay, waa la soo ogaaday wixii oo dhan, waa la soo ogaaday. Wiilkii waa kan maamada u yimi, gabadhii yarayd waa ta laga soo warway. Sheekadii oo dhan waxay ku soo ururtay reerkii oo ogaaday wiilkan inay gardarra ku dileen, gabadhiina uusan hayn, gabadhana in aabbaheed la tegey. War asxaabay, intaasaan qaybtaana kusoo gebagabeynayaa. Waa inoo iyo mar kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Waa ogahay inaad ka xun tihiin, laakiin dan iyo duruuf baa jirta. Nabadgelyo iyo nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.